Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, walaalahay Soomaali meel baa ku nooshin, walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Walaal, haddaa nagu cusubtiin, please subscribe gare. Walaalahay, waxaan idinka raaligelinayaa aniga markaan dhinacayga aan duubayo, aan computerkaan isticmaalayo, iyo qofka markuu, maxaa irahdaa, telefonkiisa ku fiirsanayo waa kala duwan tahay, mana aanan fahamsan. Raalli ahaada. Cashirka maanta waa idinkugu soo celiyay insha Allah. Markan waxaan ka dhigay inaan wanweyneeyo si fiican aad ugu aragtaan telefonka markaad ku fiirsan kana. Raalli ahaada insha Allah. Ma aanan ogeyn in ay adag tahay qofka markuu casharada qoraalku yar yahay qofka telefonkiisa inuu dhibo. Ka raalli ahaada. Marka saa awadeed ayaa idinku soo celiyay. Casharadii horena wax aan kusoo celin karo aan kusoo celinaya haddii la yiraahdo. Marka walaalayaal, marka saa u socda insha Allah. Marka waa conversation insha Allah. Halkan waxa weeyaan: What is your name? What is your name? Layla Maxamed. Layla Maxamed. What is your address? What is your address? 123 Main Street. 123 Main Street. What's your apartment number? What's your apartment number? Marka walaa halkan waxaa laga wadaa what's your name waxa weeyaan what is your name, magacaagii muxuu yahay? Ya Layla Maxamed. Marka waxa waa dhihi kartaa Layla Maxamed ama waxaa dhihi kartaa my name is Layla Maxamed. Marka sidii aad rabtid, ma aragta, waa isku mid insha Allah. What is your address? Adresskaadu waa maxay? Halkan saad ujeed waa sidii oo kale. Waxaad jawaabta diritaad bixin kartaa, dhihi kartaa 123 Main Street, Main Street, ama waxaad dhihi kartaa my address is 123 Main Street. Intaba waa isku mid. Halkan waxaan ku haystaa what's your apartment number? Apartment number waxaa la guryaha iskor kor saaran ayaa la dhahaa. Guri walba, unit walba ama apartment wuxuu leeyahay number u gaara. Marka insha Allah walaalayaal, waa insha Allah qaybtan. So 45. What's your telephone number? What's your telephone number? 1234567. What's your email address? What's your email address? This is the email address. Doesn't matter what it is. ilovesomali@gmail.com. Where is Ali? Where is Ali? Marka apartment numberka maxaa waaye ayaan maraynay. Marka waxaa lagu dhahay 45. And what's your telephone number? Number telefonkaaga muxuu yahay? Jawaabtiyo toosan ayaa lagu sii, laguma dhihin my telephone number is that, ma lagu dhihin. Intaba waa isku mid, labadaba waa dhihi kartaa. 123, 121234567 weeyaan. Halkana waa 45 ama 45, labadaba waa dhihi kartaa sida jawaabta arabtina ugu jawaabto. What's your email address? Emailka address waa waxa laysku diro, dadka ay waxay rabaan isugu darsan karaan ayaa la dhahaa insha Allah. Marka this is the email address. Marka adiga taada tii aad haystaad gashan kartaa, waana free, qof walbaa subsan kara, ma garatay? Inta aad rabti waxaad subsan kartaa labo, saddex, afar, shan, waxaad subsan kartaa emailka, ma garatay? So was free. Ama Hotmail wuxuu noqon karaa hotmail.com. Marka it's not only Gmail kaliya, magacyo kala badan ayay kala leeyihiin. Hotmail aa jirto iyo other magacyo aan arka, laakiin hadda ma xasuusto insha Allah. Marka where is Cali? Cali aawe insha Allah. Marka where is Cali ayaan maraynay. He is in the living room. He is in the living room. Where is Layla? Where is Layla? Marka wax singular markuu yahay is ayuu qaataa. Walaale, u fiirsada. He is singular, Layla waa singular, she is waa singular. Marka halkan Deeqa iyo Deeq waa ujeeda, are ayay qaadata, plural, they plural waayo, ayaga are ayay qaadata. Marka walaa dhinac u fiirsataan ayaa rabaa, laakiin you mar walba waxay qaadataa are, are insha Allah. Marka he is in the living room. He is in the living room. Where is Layla? Where is Layla? She is in the bedroom. She is in the bedroom. Where are Deeq and Deqa? Where are Deeq and Deqa? They are in the yard. They are in the yard. Where are you? Where are you? I am in the bathroom. I am in the bathroom. Marka and he is in the living room. Wuxuu joogaa living room. Living room waxaa la meesha dadka markay soo fadhiistaan, TV-ga yaala, ee kuraasta couchka yaala oo dadka markay ku imaadaan aad fadhiiso ayaa living room la dhahaa. Dining room waxaa la meesha qadada lagu cuno, kuraasta qadada ay taalo ayaa dining room la dhahaa. Marka where is Layla? Layla aawa? She is in the bedroom. Iyadu waxay ku jirtaa qolka jiifka. She is in the bedroom. Qolka jiifka ayay ku jirtaa.
Where are Deeq and Deeqa? Deeq iyo Deeqaba aaway? They are, waxay joogaan, in the yard. The yardka ayay joogaan. That means guryaha banaankiina, guryaha banaanka marka looga baxo waxaa jirta meelo banaano ee dadku fadhiistaan oo caws ka baxo, geeda lagu abuurto. Taas yard. Yardka waa xagga ayaa la dhahaa. Marka they are in the yard, waxay joogaan yard, yardka ayay joogaan, uma backyard. Yard or backyard inta waa la dhahaa. Backyard or yard inta waa la dhahaa. Where are you? Adiga ku aawe? Adigu xagee baad joogtaa? I am in the bathroom. Anigu waxaan ku jiraa suuliga, waxaan ku jiraa musqusha ayaan ku jiraa aniga, insha Allah. Where is the telephone? Where is the telephone? It is in the kitchen. It is in the kitchen. Where are you? Where are you and Ali? Where are you and Ali? We are in the basement. We are in the basement. Halkana telephone conversation. Hello, hello. Is this Ali? Is this Ali? Yes, it is. Yes, it is. Okay. Where is the telephone? Telefonkii aawe? It is in the kitchen. Telephone kitchenka ayuu ku jiraa, jikada ama badbaqa ayuu ku jiraa. Okay. Where are you and Ali? Ali iyo adigiba xagee baad joogtaan? We are in the basement. Waxaan ku jirnaa basementiga. Basement waxaa la guryaha marka levelka qaybta ugu horeysa soo gasho, qaybaha hoos loo dhiso maaragta ayaa basement la dhahaa. Marka maxaa idhahdaa, guryaha laga dhisaa, guryo badan oo houseska dhan basement ay ka dhisan yihiin. Guryaha dheerdheerka xataa hoos basement waxay ka suubiyaan, waxay ka dhigaan, maxaa la sheegaa, parking ayay ka dhigtaan. A lot of time parking ay ka dhigaan. Marka basement waxaa guriga ko first level haddaa soo gashid ooda hoos jaran jara ugu deganaysid, that ayaa basement la dhahaa. Marka hello, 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 laba qof aa wada hadlaysa. Is this Ali? Kani Cali miya? Is this Ali? Ma Cali baa hadlaya? Marka aniga telefonka ugu soco, hello, is this Ali? That means yaa qofka hadlaya baa Cali miya? That means is this Ali? Cali miya? Yes, it is. Ha, Cali weeyaan. Ma garate? Marka insha Allah aynu ka socona casharka. Waa kulle waa repeat casharkeena insha Allah. Hi, hi Ali. This is Layla. This is Layla. I'm calling you from Jazeera Beach. I'm calling you from Jazeera Beach. From Jazeera Beach? Yes. I'm on a vacation. I am on a vacation in Jazeera Beach for a few days. I am on a vacation in Jazeera Beach for a few days. How is the weather in Jazeera Beach? How is the weather in Jazeera Beach? So, okay. Hi Ali, this is Layla. Layla ayaa hadlaysa. I'm calling you, waxaan kaa soo wacayaa from, waxaan kaa soo wacayaa Jazeera Beach, xeebta Jazeera ayaan kaa soo wacayaa. Jazeera macnaha from Jazeera Beach ma xeebta, xeeb macnaha xeebta maad iga soo wacaysaa? Taasoo kale from Jazeera Beach ma iga soo wacaysaa? Yes, ha, xaggaasaan kaa soo wacaya. I'm on a vacation, waxaan ahay fasax baan ku joogaa, in Jazeera Beach, xeebta Jazeera ayaan fasax ku joogaa, for a few days, dhowr maalmood ayaan fasax ku joogaa xeebta Jazeera. Marka wuxuu leeyahay, how is the weather in Jazeera Beach? Xeebta Jazeera hawadeedu waa sidee ayuu leeyahay. It is terrible. It is cold and it is cloudy. It is terrible. It is cold and it is cloudy. Cold and cloudy. How is the hotel? How is the hotel? The hotel is terrible too. The hotel is terrible too. It is old, it is noisy, and the rooms are very small. The hotel is terrible too. It is old, it is noisy, and the rooms are very small. Marka waxay Leyla u jawaabaysaa, it is terrible, macnaha wax aada u xun weeyaan. It's cold, waa qaboob ayaa jira. It is cloudy also, qabow ayaa jira, cirkan wuu daboolan yahay, caad ayaa jira, cirka wuu daboolan yahay. Magarata? Sababta markaad xeeb aadid waxaad rabtaa inay qoraxda soo jeedo, cirkii inuu furan yahay hawada, magarata? Marka la qabo uuna qabowna jirno, qorax ay jirto, kuleel jiro, maaragtay? Marka iyada waxay ku aaday waqti aan qabow jiraa, waqtigii ma ayna waxa weeyaan guideka ma ay fiirinaan u malaynaya. Markaasaa laga hadlay qofkani macnaha meesha uu tagay waa meel qabowa, xeebta ma ay ku raaxaysano, waxa waye waa qabow iyo waxay kala kulantay iyo macnaha qabow iyo waxay kala kulantay qoraxaana jira ayay kala kulantay. Marka Macnaha qabow iyo cirku daboolan yahay. Cloudy waa cirku daboolan yahay. What how's the hotel? Hoteeladuna waa sidee? Maadaama ood ay kaa halawday hawadu, ay kaa xumaatay, so hoteeladii waa sidee? Marka waxay leedahay, hotel is terrible too. Hotelka xataa aad ayuu u xun yahay. Xataa hotelku u xun yahay. Xataa hotelku is terrible, waa wax xun weeye, ma fiicna. Maxay marka hotelkii ka hadlaysa? Waxay leedahay, it is old, waa build, meesha ay joogto waa meel duqaa. It is noisy, waana buuq badan tahay. And the rooms, qolalkana, are very small, qolalkana aad bay u yar yihiin. Waa small, ma aad u yar, waxaa la dhexda meeshay ku dhex jirto waa qolalka, waa cariiri, waa yar yihiin, waasaa laga wadaa. I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that. Tell me about the restaurants. Tell me about the restaurants. The restaurants in Jazeera Beach are expensive and the food isn't very good. In fact, I'm having problems with my stomach. I'm sorry to hear that. Tell me about the restaurants. The restaurants in Jazeera Beach are expensive and the food isn't very good. In fact, I am having problems with my stomach. I'm sorry to hear that. Waan ka xumahay inaan maqlo saas. Tell me, ii sheeg, about the restaurant. Restaurantiga na waa sidee? Restaurantigooduna waa sidee? Marka waxay leedahay, the restaurants in Jazeera, restaurantyaalka Jazeera ku yaala, are expensive, waa qaali, aad bay qaali yihiin. Are expensive, waa qaali weeyaan. And the food, raashinkana, isn't very good, raashinkuna ma fiicna. In fact, xaqiiqdii, I'm having problem with my stomach, calooshayda problem ayaan ka qabaa, caloosha ayaana ii fiicnayn. That means caloosha iyadana xanuunayso oo labalaba hayso something, raashinka cuna ayaa dhibay. Raashinka waxaa layidhi ma fiicna, maxaa yidhahdaa, waa qaali, mana fiicna, waana i dhibay, caloosha uu ka dhibay, ma garatay? Marka waa sidaas. What a shame. So Layla, what are you doing? What a shame. So Layla, what are you doing? I am sitting in my room and I am watching TV. I'm not having a very good time. I'm sorry to hear that. Okay, what a shame. So Layla, what are you doing? I'm sitting in my room. I am sitting in my room and I am watching TV. I am not having a very good time. I'm sorry to hear that. So marka waxaa la leeyahay marka maadaama ay tiri caloosha ay xanuunaysaa ee raashinka ma fiicna, wuxuu waa qaali, meesha waa buuq waraab. Marka wuxuu la yiri, what a shame, macnaha taasi macnaha what a shame macnaha waa waxaan farxad lahayn, waan ka xumaa oo kale. What a shame, xumaati badana. Like shame is something feeling, waa dareen xumaati ku jiro, ma garat? Waa dareen xumaati ku jiro, ma garatay? Marka wallahi waan ka xumahay oo kale isagoo dhahay, waa dareen xumaati ku jiro ayuu u muujinaya. What a shame. So Layla, Layloy, what are you doing? What are you doing? That means right now maxaad suubinaysaa? Are and doing waan soo baranay haddaa aragtaan present continuous. So what are you doing? Wuxuu leeyahay maxaad suubinaysaa? Marka waxay leedahay, I'm sitting in my room, waxaan fadhiyaa qolkayga. Iyada mujeedaa, iyadana sitting, I am sitting, macnaha mujeedaa waa present continuous. I'm sitting, waxaan fadhiyaa, in my room, qolkayga ayaan fadhiyaa. I'm watching TV, waxaan fiirsanayaa TV. So waa ujeed present continuous again. I am and plus I watch, the verb, the verbka and ing. I am watching TV, waxaan fiirsanayaa TV. I am not having a very good time. Aniga I'm not having very good time, macnaha waqti fiican ma ku qaadanayo meesha, ma garata? Sababta marka vacation aado waxaad u aaday inaad hotel fiican, qurux badan, in qorax ay jirto, raashinka meesha uu macaan yahay. Haddii kale waxa waa vacation ma aha kaas, waxa weye waa jeel adigu ku jirto oo kale weyaan. Marka maxaa yidhahdaa, I'm sitting in my room, waxay tiri qolkayga baan fadhiyaa. I'm watching TV, waxaan fiirsanayaa TV. I'm not having a very good time, waqti fiican ma ku qaadanayo meesha. I'm sorry to hear that. I am sorry to, waan ka xumahay inaan saa maqlo, waan ka xumahay inaan saa maqlo. Marka walaalayaal, intaas ayaan ku ekeenayaa. Please subscribe and I love you guys. Insha Allah cashirka maanta waxaa idinkugu soo celiyey Maxaa idhahdaa, waa repeat, insha Allah. Dadkii arki waaye oo dadka, maxaa idhahdaa, TV, telefon ka fiirsanaya, marka inaad dhib qabtaan anigu ma ogeyn, ka raali ahaada. Marka wala carruurta buuqoodan waa carruurtaad maqlaysaano, kana raali ahaada, insha Allah. Waa kaas, kheyr baa idinka ogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.